Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna kusimaha gudoomiyaha golaha xukuumadda ayaa maanta gudoomiyey fadhiga 20aad ee golaha wasiirada. Dowladda Jabaan iyo hay-adda OEM ayaa deeq baabuur ah gaadhsiiyey ciidamada booliiska qaran ee dalka.
Kuwaas waxay haayeen qodobadii warka ugu daro corona. Imikana isagiyo faahfaahsan. Kadib kolkii muddo 5 sano ah dib loogu doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn in uu sii hayo jagadaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray ra-iisul wasaare Haile Mariam. Waxa uu ku yiri: doorashada xukuumadda Itoobiya waxaa marag u tahay awoodda aad u leedahay dhowridda iyo horumarinta midhaha dalkaaga ka kasbay hore umarka ka socda dalka iyo ummadda aan walaal iyo saaxiibka iyo dariskaba aan nahay intaba. Madaxweynuhu waxaan jeclahay, buu yidhi, in aad si diiran aan kugu hambalyeeyo ummadda Itoobiya hore umar waara. Doorashada mar kale lagu doorto jagadaasi waxay dowladda Jabuuti uga muuqataa fursad joogteynaysa marka loo eego aqoonta, iskaashiga iyo danwadaagga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dhambaalkiisa ku sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku garabgeli doono joogteynta iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee labada dal ee wadaaga xiriir gaar ahaan walaaltinimo ay ku dheehan tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna kusimaha gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani. Fadhigan oo ah kii 20aad ee sanadkani oo ka dhacay qasriga madaxtooyada, go-aanada kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Wasiirku waxa uu yidhi qodobka ugu horeeya ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu yahay xisaab xidhka miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaysay sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2014-kii. Miisaaniyaddaasi ayaa dhammayd 104 milyaar oo faranka Jabuuti ah, waxaana kharashka dowladdu ay ku shaqaysay uu gaadhay 102 milyaar. Marka la barbar dhigo miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaysay sanadkii 2013-kii, waxaa muuqata in miisaaniyadda 2014-ka ee dakhliga cashuurta iyo deeqda dowladdu ay hesho ay si la taaban karo uu korkac ugu yimiday. Waxaana jirto oo kale in kharashka guud ee dowladda ay kor u kiciyeen heerka uu gaadhay maalgelinta mashaariicda waaweyn. Miisaaniyadda 2014-ka waxa ay ku soo beegmatay iyadoo ay jiro jawi dhaqaale oo suuro geliyay ballaarinta waxyaha ilaha dhaqaale ee ay ka midka yihiin dhismayowga marsooyinka, soo saarka biyaha iyo horumarinta warisgaarsiinta ee xukuumaddu ay ku tallaabsatay. Isla sanadkaasi uun waxa ay xukuumaddu waday barnaamijyada hore u socodka dhaqaale iyo siyaasadaha lagu dhimayo saboolnimada iyo shaqo la-aanta dhalinta.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxaa kale uu ka hadlay miisaaniyadda ku talagalka ee dowladda ee sanadkan. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay qeybta labaad ee warbixinta fadhiga golaha wasiirada.
La deuxième question est relative à un projet de loi de finances portant budget rectificatif de l'État.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu waxa uu yidhi qodobka labaad ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiiradu waxa uu ku saabsan yahay mashruuc xeer oo dib loogu saxayo miisaaniyadda ku talagalka ee dowladda ee sanadkani 2015-ka, taasi oo dhan 132 milyaar oo faranka Jabuuti ah, waxaana laga dareemay korukac ku dhow 5 milyaar oo faranka Jabuuti ah. Korukacaasi miisaaniyadda 2015-ka waxa ay ka dhalatay koboc laga dareemay dakhliga gudaha ee dalkeena iyo lacagaha cashuurta shidaalka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Fadhiga golaha wasiirada waxaa kale oo lagu soo qaaday in dib u habeyn lagu sameeyo barnaamijyada la dagaalanka nafaqadarada caruurta, waxaana hoos loo dhimay cashuurta laga qaado waxyaabaha nafaqada caruurta biiriya ee loo yaqaano fitamiinada afka qalaad. Miisaaniyadani 2015-ka waxaa lagu wadaa in la xoojiyo horumarinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee kala ah dhabaha xadiidka, soo saarka biyaha iyo horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka intaba.
Fadhigani golaha wasiirada ee toddobaadkani waxa uu warbixinno ka dhagaystay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo howlo shaqo dibadda uga baxay. Ugu horeyn fadhigu waxa uu warbixin ka dhagaystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ku weheliyey shirweynihii 70aad ee Qaramada Midoobay ee intii u dhexaysay 25kii bishani aanu soo dhaafnay ilaa iyo 3dii bishani ka dhacay Qaramada Midoobay. Wasiirku waxaa kale uu ka warbixiyey shirarkii Qaramada Midoobay ee looga hadlayay horumarka waara iyo horumarinta iyo kaalingelinta haweenka. Sidoo kale wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud waxa uu fadhiga golaha wasiirada uu faahfaahin ka siiyey heshiiskii saddex geesoodka ee dhismaha dhuunta shidaalka ee dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo shirkadda Maraykanka ee afka qalaad ama loo yaqaano Black Rhino. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane ayaa fadhiga golaha wasiirada ka siiyey warbixin isaguna ku saabsan isku diyaarinta shirka 19aad ee caadiga ah ee xoogga Afrikada Bari oo dalkeena ka dhici doona 12ka ilaa iyo 17ka bishani. Ugu dambeyn fadhiga golaha wasiiradu waxaa warbixin ka dhageystay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, taas oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ee barayaasha.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo weheliyo agaasimaha daraasaadka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Mudane Mahad Ibraahim Xasan ayaa ka qayb qaatay shirweynaha labaad ee Afrika iyo Shiinaha, kaasi oo lagaga hadlay horumarka caafimaadka ee ka qabsoomay, waxaana uu ka qabsoomay 4tii ilaa iyo 6dii caasimadda South Africa waa bishan. Ee ujeedada shirweynaha ayaa ku saabsan kobcinta adeega caafimadeed ee Afrika iyo horumarinta iskaashiga Shiinaha iyo Afrika dhinaca caafimaadka ah.
Xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad oo ay harkacayso wafdi ka tirsan wasaaradeeda, xildhibaano, wakiilo ka socda ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa gaadhay gobolka Dikhil. Wafdigaasi oo horkacayso xogaye dowladeedka istaageersiga qaran ayaa kulan ku qabtay gobolkaasi, waxaana looga hadlay sidii loo wacyigelin lahaa mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo haweenka barnaamijka qaran ee garabgalka bulshada. Kolkii halkaasi soo gaadha waxaa si diran usoo dhaweeyey dadweynaha reer Dikhil oo iyagoo halkaasi ku ciyaaray hidaha iyo dhaqanka. Kulankaasi waxaa u joogay brefega gobolkaasi, gudoomiyaha maamul goboleedka, wakiilada xafiisyada adeegyada bulshada, mas-uuliyiinta ururada iyo qaar ka tirsan bulshada gobolka Dikhil. Ujeedada booqashada wafdiga ee sida ay ku tageen ayaa ahaa sidii looga wargelin lahaa ururada iyo bulshada rayidka barnaamijka taageerada ee xoghaynta istaageersiga qaran ugu talagashay qoysaska ay hayntoodu hooseyso. Xogaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad ayaa uga macno bixisay ujeedada mashruucani qaran mas-uuliyiinta in loogu talagalay kor u qaadida nolol maalmeedka qoysaska saboolka ah iyo la dagaalanka saboolnimada intaba. Gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil oo halkaas isna ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda ay mashaariicda qaran ee xoghaynta istaageersiga qaran ee xambaarsan tahay.
Au cœur du plan de développement djiboutien. C'est pourquoi, dès sa prise de fonction en 1999, l'une de ses premières préoccupations a été de donner un coup de fruit. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad oo halkaasi iyaduna ka hadashay waxa ay tilmaamtay ujeedada mashaariicdani qaran ee loogu talagalay qoysaska hantooda hooseyso oo qeyb weyn ka qaadanaya, bay tiri, kor u qaadida nolol maalmeedkooga.
Mas-uuliyadda wasaaradda istaageersiga saarneedna waxa weeyaan inaa istaraatiijiyad iyo habkii dadka faqiiriinta ama dadka hantidoodu yar tahay habkii loo soo kicin lahaa noloshooda inaanu helno. Mashruucyaal ballaaran baan ka qabanay gobolada, siiba gobolka Dikhil. Marka mashruucan muxuu soo kordhinayaa? Mashruucan waxa weeyaan mashruuc la yidhaaho mashruuca qaran ee istaageersiga qoyska weeyaan. Waxaa loogu talagalayna inuu ka jawaabo baahida taabsanaysa qoysaska aad iyo aad hantoodu liidato, Ugu hooseeya marka la eego faqiirnimada, darajada ugu hooseeya jooga weeye. Marka mashruucaasi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu u soo bandhigay shicibkiisa, ujeedadiisu waxay sida soo sheegeen deputayaashii la horeeyey inaa la sii xoojiyo istaageersiga qaran. Dabiicadeena iyo dhaqankeena ku jira istaageersigu, dowladdu habkii ama nidaamka u yeeshay, marka waa la sii xoojinayaa baan leenahay istaageersiga qaran.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay kulanka ay qabatay xogaya dowladeedka istaageersiga qaran ayaa soo dhaweeyey kaalingelinta barnaamijka marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaana PNSF ee lagu gurmanayo qoysaska taagta yar leh, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aabba Ismaaciil, waan kaa guddoonnay inaad haddeed xaggii dhexda iyo xaggii sareba aad ka timid ood u soo dhaadhacday qoysaskii kii liita aad u soo dhaadhacday, kii liita hoosu yaalla ayaad u soo dhaadhacday, hooyadii baad u soo dhaadhacday, wixii dhibaataysan baad u soo dhaadhacday. Mashruucii waan qaadanay, sidaana aabbo waan waafaqnay, waan kaa guddoonnay, adiga iyo wasaaraddaadaba dhammaantiinna waan kaa guddoonnay.
Maanta halkan waxaa maaragtay aan nala joogtay oo mashruuc ballaaran noo keentay wasaaradda wasiir maaragtay xoogaya dowladeedka maaragtay istaagarsiga qaran say mashruucii ahaa taakulaynta maaragtay amba burska waxaa loo yaqaano ee faamiyada la siin doono haddii Ilaahay raaco ugu taagta yar amba ugu haynta yar. Marka laga dhaqaaqo maaragtay waxhaynta bini'aadanka halka ugu hooseysa marka la joogo, mashruuc dhigaya in maaragtay in lacag dhan 18,000 la siiyo maaragtay saddexdii biloodba mar, taas oo la doonayo in lagu kabo maaragtay waxayntooda iyo dhaqaalahooga lagu kabo. Waa fikrad aad u wanaagsan, waa fikrad ayna aad u soo dhaweysay maaragtay dadkan ku dhaqan magaalada Dikhil. Waxaa maaragtay 1305 qof ay dadkan regionka Dikhil oo dhan ay ku koobnaan doonaan.
Dhabada xadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya ayaa kaalingal ah xillikan, waxaana dhowaan ay howlgelaysaa dhabadaasi oo ah mid casri ah. Dhabada xadiidka ee cusub waxa ay dherarkeedu uu dhan yahay 752 kilomitir, waxaana maalgelisay oo dhisaysa dowladda Shiinaha. Waxaa loogu talagalay inay suuro geliso isku gudubka badeecooyinka kasoo dega kuwa kale ee ka dhoofa boorka. In ka badan 90% badeecooyinka Itoobiya waxa ay kasoo degaan ama ay ka dhoofaan boorka Jabuuti. Waa tan qormo ka xog waramaysa midhaha laga sugaya dhabada xadiidka ee cusub ee guddoon wacan.
Cusub waxay si hubaala u suuro gelinaysaa gaadiid casriyeysan oo awooda qaadista badeecooyin kala duwan. Waddanka Itoobiya ayaa, sida aan ognahay, ah waddan aan bad lahayn oo inta badan badeecooyinkiisu uga soo degaan boorka Jabuuti. Dhinaca kale, tirada dadweynaha ku nool waddankaasi ayaa kordhaysa oo iminka lagu qiyaaso 95 malyuun oo qof. Dhaqaalaha waddankaasi ayaa sidoo kale xawli ku socda, waxaana uu yahay kan ugu wanaagsan kobiciisu qaaradda Afrika oo dhan. Marka la isku geeyo arrimahaasi, waxa ay tilmaamayaan in Itoobiya u baahan tahay kaabayaal dhaqaale oo la jaan qaada hanaanka isbeddelka iyo waayaha jira. Dhismaha dhabada xadiidka waxaa faraha ku haya laba shirkadood oo labaduba laga leeyahay waddanka Shiinaha oo la kala yidhaah CCECC iyo China Railway Engineering Company. Bangiga Shiinaha ee maalgashada ee lagu magacaabay Exim Bank ayaa labada wadan, waa Jabuuti iyo Itoobiya, u ogolaaday deyn dhan 4 milyaar oo dollar si loo hirgeliyo dhismaha dhabadaasi. Howlaha dhismaha dhabada xadiidka oo bilaabtay bishii Janvier kal hore, waa sanadkii 2014-kii, waxa uu suuro geliyey in shaqooyin kala gedisan ka helaan boqolaal dhalinyaro ah, islamarkaana ay ka helaan oo kale xirfado kala duwan. Bilooyin badan ayaa lagu jiray dhammaystirka daraasaynta iyo qalabgeynta intaba, waxaana 600 oo kilomitir oo ka mid ah masaafada dhabada ku taal waddanka Itoobiya oo imikaba laga dhisay. Waxaa jirta oo kale in shaqaalaha qaarkood tababaro farsamo loogu sameeyey waddanka Shiinaha si ay si wanaagsan uga qayb qaataan hawshaasi. Dhabada cusub waxay tii hore kaga duwan tahay meelaha qaar oo dhabada xadiidku ay saaran tahay ama laga kordhisay kaabado waaweyn oo loo dhisay. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa aad u soo dhoweysay habsami u hirgelinta hawshaasi oo kaalin wax ku oola ka gelaya horudhigga dhaqaale ee labada wadan, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Tareenka cusub waxa uu si toosa u imanayaa marsada Dooraale. Nagaadh waxaa looga alkumay lagaarka ama xarunta uu istaagaya ee howlgalka baaritaanka tareenka.
Tareenka cusub ma aha gebi ahaan kii hore ee istaagi jiray magaalooyinka qaar dhulka uu sii marayo, hase yeeshee waxaa tiro yar dhulka uu joogsanayo. Waxaa hubaal ah in howlgalka tareenkan uu suuro gelin doono kor u qaadidda soo dejinta iyo dhoofinta waddanka Itoobiya, islamarkaana labada waddan u horseedaya dhaqaalo xoogan. Tareenka cusub caasimadda Jabuuti waxa uu ka baxayaa ilaa iyo Addis Ababa oo u soconaya muddo 10 saac oo keliya, halka Jabuuti ilaa iyo Dirdhaba u soconaya 2 saac oo keliya. Taasi waxa ay sahlaysaa ama ay kor u qaadaysaa oo kale waaxda dalxiiska iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee labada ummadood ee dariska ah. Tareenka oo ah mid ku shaqayn doono koronto waxa uu gees kale wanaag badan u leeyahay dhinaca deegaanka oo wasakh badan ku tuureen dhulka uu marayo. Dhabbada tareenka cusub oo la odhan karo dib u curasho dhab ah kolka loo eego ka tegitaanka tareenkii hore iyo qaabkiisii intaba, waxa uu si rasmiya u howlgelayaa bisha Janvier sanadka soo socda 2016.
Haddaba qormadaasi, daawadayaal, waxa ay ka mid tahay barnaamijyo taxanaha oo RTD-du ugu tala gashay dadweynaha ku xidhan. Barnaamijyadaasi waxaa soo saaray oo ama soo saaraya Maxamuud Suleymaan oo ah mas-uulka RTD-da ugu qaabilsan waaxda soo saarka barnaamijyada. Caawa warka ayuu noogu martiyahay. Habeen wanaagsan, Maxamuud. Barnaamijyadaasi oo taxana ah, bal waxyaabaha ay ku saabsan yihiin iyo waxyaabaha sida gaarka aad kusoo qaadan doontaan, bal waxoogaa dadweynaha uga dhac.
Sidaad ogtahay, Khadar, waad mahadsan tahay. Qormo waxaa loogu talagalay inay dadweynaha ka qaybgeliyaan mashaariicda badan ee fara badan ee loogu hirgeliyey uu horumarka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mashaariicdaasoo ka kooban sida fara badan ee xadiidka, caafimaadka, tacliinta. Markaasi waxaan caawa ugu talagalnay inaan dadweynaha daawadsiino, insha Allah, mashaariicda ugu horeeya ahayd dhabada xadiidka oo ku socon doonta xagga kooraanka.
Marka barnaamijyadaasi taxanaha goormay soo galayaan, afafkay ku baxayaan?
Barnaamijka waxaa loogu talagalay inuu ku baxo afarta af ee dalka laga hadlo, taasoo loogu talagalay inaan la gaarsiiyo dadweynaha shicibka reer Jabuuti si ay u fahmaan mashaariicda badan ee fara badan ee laga hirgeliyey Jabuuti.
Marka barnaamijyo kala duwan ayaa ka baxa ma TV-ga sida aad daawatayba. Muxuu kaga duwan yahay barnaamijyadan taxanaha? Maxaa la oran karaa waxyaabaha yani sida gaarka ah loo oran karayo way kaga duwan yihiin? Ma dadaal fara badan baa la geliyey? Bal waxoogaa inooga taataabo.
Wuxuu kaga duwanaanaya ta ugu horeysa waxa weeyaan, sidaan ni sheegay, barnaamijkani wuxuu taaban doonaa mashaariicda ee uu hirgeliyey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, mashaariicdaasoo mashaariic fara badan, taasoo oon taaban doono mashaariicdaas oon u dhaadhici doono har iyo habeen, sidaan u daawadsiin lahayn, sidaan ugu qaybgelin lahayn dadweynaha, u tusi lahayn siday mashaariicdaas u socdaan maanta iyo kuwa beri toole iman doona Mustaqbalka dalka.
mustaqbalka. Marka guud ahaan haddii aan isku dayo inaan dadweynaha fahamsiiyo, waa waxqabadka xukuumadda, mashaariicdii waaweynaa ee qabsoomay iyo kuwa imika socda baa lagu soo qaadan doonaa ee taabanaya dadweynaha.
Dhabtii waa sidaa weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Suleymaan, waan kaaga mahadnaqaynaa martida aad nagu noqotay warka caawa. Warka dunida, wararka kale ee dalka naga soo gaarayaan haddii aan kusii socono, Faadumay.
Munaasabad guddoon baabuur ah ayaa ka dhacday xerada Idriis Faarax Cabane ee ku taala degmada Nagaadha. Munaasabadaasi waxaa u joogay taliyaha ciidamada booliska qaran, Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, wakiilka ka socda hay-ada caalamiga ee tahriibta iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska qaran. Dowladda Jabaan ayaa soo gaadhsiisay deeqdaasi baabuur oo ahayd 8 baabuur. Baabuurtaasi ayaa loogu talagalay xoojinta howlaha shaqo ee ciidamada booliska qaran iyo kuwa ka qayb qaadanaya howlaha la dagaalanka tahriibta. Deeqdan baabuur ayaa ka dambeysay kadib kolkii la meelmariyey mashruuc qaran oo lagu xoojinayo awoodda farsamo ee ka hordaga tahriibta.
Dans le domaine de la gestion des frontières pour le personnel de la police nationale, formations qui seront organisées prochainement. L'OIM est très fier de travailler depuis son établissement en République de Djibouti avec les services de la police nationale. Je voudrais remercier chaleureusement le colonel Abdillahi Abdi Farah, directeur général de la police nationale, ainsi que tous les départements de la police nationale pour leur appui efficace aux opérations de l'OIM, notamment en ce qui concerne par
Danjiraha Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qayb qaadashada munaasabada deeqda baabuur, waxaana uu sheegay in munaasabada guddoonka baabuur ay ka dambeysay mashruuc ay ku baxday $6,000 oo ay hindisaheega lahayd hay-adda tahriibka OIM oo maalgelisay dowladda Jabaan.
C'est un grand plaisir pour moi de participer à cette cérémonie
Ujeedada ka dambeysa ayaa ah weli in wax lagaga qabto qulqulka dadka tahriibta iyo qaxootiga intaba.
qui est mise en place par
Sidoo kale mashruucaasi waxa uu xambaarsan yahay qayb kale oo deeq dawo ah oo loogu talagalay xarumaha caafimaad ee tahriibta, waxaana uu yahay weli mashruuc qayb ka ah xoojinta amniga iyo awoodaha, iyada oo markaasi buu yiri ay jirto tahriibayaal inta badan soo gaadha dalka.
mieux d'appuyer une gestion frontalière plus efficace et axée sur la prévention des Le projet a aussi un volet sanitaire l'offre de formation
Gees kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qayb weyn ka qaadataa weli adkeynta amniga iyo xasiloonida dalalka degmada.
Le nom d'une kit sanitaire dans des hôpitaux et centres de santé situés sur la zone tampon.
Danjiruhu waxa uu ka hadlay dadka barakacayaasha ee dalka Yemen in dowladda Jabaan ay gacan ka geysato gargaar u fidinta dadkaasi iyo isgarabtaaga xukuumadda Jabuuti oo ku howlan mucaawinaad qaxootiga reer Yemen ee dagaaladu saameeyeen loo fidiyo.
L'ensemble du projet consiste à consolider la sécurité et la stabilité du pays. En effet, la question de migration et de gestion de frontières.
Taliyaha ciidamada booliiska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan.
Comme nous le savons,
Sida aad wada ogsoontihiin buu yidhi, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku howlan tahay garabsiinta dadka qaxootiga iyo ka hortagga qolqolka tahriibta, iyadoo markaasi taageero bini'aadantinimo u fidisa intaba.
un pays d'asile par excellence. S'appuie sur une politique de notre part
Waxaana howlahani kor kala socda buu yidhi hay-adaha qaabilsan tahriibka iyo qaxootiga sida OIM iyo dowladda Jabaan oo aan uga mahad celinayno buu yidhi taageerada mar walba ay nala garab joogto, iyadoo oo markaasi aan wadaagno buu yidhi iskaashi dhinacyo badan ah.
mis en place par quelques gouvernements de notre pays, nous continuons toujours à gérer cette immigration. Tout particulièrement porté l'aspect humanitaire, la gestion
Waxaa sidoo kale uga mahad celinayaa buu yidhi hay-adda qaabilsan qaxootiga OIM oo aan ku rajo weynahay inay dadaalkaasi halkaasi ay kasii xoojiso.
de l'immigration. Nous restons toujours.
Iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka tahriibka, ciidamada jandarmeriga ee boosta Lagacasaale gobolka Carta ayaa maalintii shalay ka fuliyay howlgal agagaarka Galile iyo Garacayto. Howlgalkaasi waxa ay ciidamada jandarmeriga kusoo qabqabteen 138 qof oo tahriibayaal ah oo dhammaantood kasoo jeeda dalka Itoobiya, waxaana ay rabeen in sharci darro ah ay uga gudbaan xadka. Ciidamada jandarmeriga ayaa iyagu dadkaasi saaray baabuur si dib loogu cesho dalkoogii.
Taasi Allah u naxariistee, waxaa si naxdinla nagu soo gaadhay geerida ku timid Xuseen Cali Cige. Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu walaal uu leeyahay agaasime ku-xigeenka warbaahinta golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti Cumar Cali Cige. Marxuumku waxa uu ku dhashay gobolka Carta, waxaana ifka uu kaga tegay sagaal caruura iyo hooyadood iyo qaar kale oo ay sii dhaleen. Agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsi tiiraanyalo u diraya agaasime ku-xigeenka warbaahinta Cumar Cali Geedi, qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka, waxaana eebbo uga baryaynaa inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhinaca wararka caalamka ama degmada han idhaahe, qowmiyadda Oromada ayaa u dabaaldegaysa maalinta loogu magacdaray Eeresha, waxaana munaasabadaasi ay kusoo bandhigayaan hidaha iyo dhaqanka qowmiyadaasi ay leedahay. Waa kan Mustafa Xasan oo faallayntaasi ka badan inoo haya.
Qoomiyadda Oromada oo ah qoomiyadda ugu tira badan ee dalka Itoobiya ayaa u dalbaadegay maalinta Eresha. Maalintan ayaa iyadu muhiimiyad gaar ah u ah qoomiyaddan. Malyuumaad ka soo jeeda qoomiyaddan ayaa iskugu soo baxay bartamaha dalka Itoobiya si ay ugu dalbaadegaan Eresha oo ah maalin taariikh u leh dhaqanka qoomiyadda Oromada. Xafladdan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Mas-uuliyiinta ka qayb qaatay xafladdan ayaa iyaku sheegay in ay doonayaan in maalintan ay noqoto munaasabad taariikhi ah oo laga aqoonsado dunida oo dhan.
Ciidamada Yuhuud.